قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بكتابه إنه على كل شيء قدير، وأن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء قلوبنا. Casharka wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 11aad ee min suurati Ibraahim, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim. Ilahi wuxuu leeyahay jala wacalaa: qaalat lahum rusuluhum. Qaalat waxay tiri, waxay yidhaahdeen, lahum ayaga waxay ku yidhaahdeen, rusuluhum rusushoodii ergadii Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala, in naxnu maa naxnu anagu ma nihin, ilaa basharun bini aadan mooyaane wax kale ma nihin, bini aadamkaasoo mithlukum adinka oo kale ah, walaakina Allaha Ilaahay baa yamunu galadaysta calaa man yashaau cidou doonayo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah ayuu Ilaahay ku galladaystaa. Wamaa kaana lanaa annagana inooma sugnaanin an naatiyakum inaan idinla nimaano bisuldaanin mucjizo ilaa biidni illaah, alla fasixiisa mooyaane iyo oggolaansho Ilaahay. Wa cala Allaahi alle oo keliya dushiisa falyatawakal ha tala saarteen, ha ku kalsoonaadeen almu'minuuna dadka Ilaahay iyo maalinta qiyaamada rumeeyey. Aayaddaani waxay la xiriirtaa casharkii aan shala qaadanay, oo maadaama ay qoladii gaalowday ee rususha diiday Ilaah jalla wacalaa uu nooga soo guuriyey inay ku yidhaahdeen: in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bisuldaanin mubiin. Gaaladu inay rususha ka codsadeen laba arrimood bay ayay yidhaahdeen. Laba arrimoodba. Arrinta koowaad, bini aadam baa tihiin. Waxay ku dureen rususha laba nooc. Nooca koowaad waxay yidhaahdeen: bini aadam baa tihiin, bini aadamna isla mid baynu nahayo, waxba idinka qaadan mayno. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen: mucjizo da aan doonayno inoo keena iyo suldaanka aan doonayno haddaad rusul tihiin. Labaas arrimood bay maaragtay ku mucaaradeen dacwadooda. Qur-aanku wuxuu ina barayaa erayada shubahaadka gaaladu ay diinta maaragtay ku kiciso inay maaragtay la radiyo oo laga jawaabo. Qur-aanku markuu maaragtay gaalada aqwaashooda inta soo guuriyo haddana uu ka jawaabayo xayaatada iyo nolosha dacwada inay tahay arrintaasi, oo shubahaadka iyo dacaayadda islaamka iyo ducaadda khayrka loo jeediyo, yani ducaad dadka khayrka ugu yeeraysa dacaayadda lagu sameeyo in laga jawaabo sharci ahaan waa nooc maarata qur-aanku tarbiyadiisa weeyaan. Marka Ilaahi jala wacalaa qaaluu qaalat qaaluu saasaan leeyahay, waxay yidhaahdeen, waxay rusushuna ugu jawaabeen. Waxa weyaan hadalkii oo laysu jawaabayo. Markaasaa rusushiiba Ilaahay wuxuu leeyahay inoo sheegaya jala wacalaa waxay ku jawaabeen. Khaaliqii jala wacalaa ogaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala eragaa laysdhaafsaday maqlayay ayaa inoo soo guurinaya subxaanahu wa tacaala. Kastoo quruno hore u tegay ay ahaayeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caalim wax kasta, caalim caliimun bikulli shay weeyaan, wax kastoo ku cilmi leeyahay jala wacalaa. Ilaah wuxuu leeyahay: qaalad waxay tiri lahum ayagii kufaartii rusuluhum rusushii loo soo diray waxay ku yidhaahdeen. Eragay rusushu ku jawaabeen waa kuwaan weeyaan. Aayaddii hore aan soo marnay waxaan soo qaadanay qaalat rusuluhum afillaahi shak. Qaalat rusuluhum rusushooda waxay yidhahdeen baa layidhi. Jaar iyo majruurkanoo lahum lama dhex gelinin.
Maxay ahayd masaladaani? Waa masale caam oo dadka loo jeedinayay, laakiin lahum rusuluhum, jawaabtaani jawaab gaal loogu jawaabo weeyaan, oo ayaga si gaara loogu yiri. Maxaa yeele qofka muuminka ahi maarata ilaa kama shakiyo rususha rusulnimadooda, laakiin wixii gaalahu ka shakiya ayaa jawaabtu taasaasa. Lahum yacni waa su-aal ayaga u khaas oo ku jawaab u khaas oo ku socota. Qaalad waxay tiri lahum ayaga rusuluhum, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: in naxnu maa naxnu, anagu ma nihin, ilaa basharun, bini aadan mooyaane, oo mithlukum, adinka oo kale ah. Waxa weye awalba siday yidhahdeen, bini aadam anagoo kale ayaa tihin bay yidhahdeen. Rusushuna waa u qireen arrintaas. Sax, bini aadam baa nahay bay yidhahdeen, wax kale ma nihin oo bini aadan idinkoo kale ah oo Ilaahay abuuray oo bashar ah ayaan nahay. Qul inamaa ana basharun mithlukum, sida nabiga lagu yidhi alayhi salatu salaam, bini aadan adinkoo kale ayaan ahay. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'in ullah walaa aclamu lgayb walaa aqulu lakum inii malak. Sheegan maayo malagnimo, sheegan maayo maaragtay awood kale koonka inaan wax ku leeyahay, laakiin bashar baan ahay. Saas bay rusushu maarata saraaxadaas soo kuma aysan dacaayadeeyeen. Rususha yidhahdeen in antum ilaa basharun mithluna. Jawaabtiina waxay noqotay inay rusushu ku yidhaahdeen in naxnu ilaa basharun mithlukum, anagu waxaan nahay bashar adinkoo kale ah. Markaa kabacdi baa basharnimada waxay uga soconayeen baa loo keenay. Walaakina Allah yamunu calaa man yashaa. Walaakina Allah, laakiin Ilaahay jala wacalaa, yamunu waxuu ku galladaystaa calaa man yashaau, cidou doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay cid buu si gaar ah waxyaalaha gaar ku galladaystaa subxaana wa tacaala. Inkastoon bini aadam nahay, inkastoonu bashar nahay, laakiin basharka caadiga waxa weeyaan waxa ka dheerada Allana siiyey. Yamunu, Ilaah waa galladaystaa bilnubuwati walrisaalati walijtibaa'i walikhtiyaar, nabinimada iyo risaalada iyo doorashada Ilah wuxuu ku galladaystaa calaa man yashaau min cibaadihi, addoommadiisa cidou doono ka mid ah. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaah baa og ciddou maarata sharaxayo, Ilaah baa og maarata ciddou xulanayo, Ilaah baa og ciddou caleemo saaranayo ee nabi u ka dhigayo. Marka bashar waa nahay sax, laakiin waxa weye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala rusul inaga dhigay, saas bay ku yidhahdeen. Ee basharnimadu waa qirsannahay. Ayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofku haddii uu khasmigaaga aho dooda muranka kugula jiro, waxa uu kaa sheego qeyb ka mid oo xaq hadday tahay, gaalba ha noqdee, inaa qeybtaas la ictiraafayaan, la inkirayn, laan la dafirayn. Inkastoo gaalo ahayeenoo hadalkaani ay u yidhaahdeen duritaan rususha, laakiin rusushu waxa weye xaqa iskama weynaysina, waa sax, bashar baad nagu sheegteen, bashar waa nahay, laakiin masalada saa u dhigteen maahane, Ilaahay baa si gaara inoo doortay subxaana wa tacaala. Basharkaasna Ilaahay waa kala xusay, iyagoo basharnimada bini aadan la wada yahay ayaan la sinayn. Qof caqli baa la siiyey gaar ah, qof xoola gaaraha la siiyey, qof caafimaad baa la siiyey, qof waxa weye cilmi baa la siiyey, qofna Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Hadda basharnimada ma lagu siman yahay? Bashar ha noqdeen, ma ka dhalanaysaa caqli ahaan bashar oo kasta 100% inuu isla mid yahay? Ma ka dhalan karaysaa? Qaacidada dalisha marka waa qaacido faasid ah. Bashar shala saan sheegnay, ha oranin maartay hum rijaalu wa naxnu rijaal, erey xun weeye ereygaas maarta, kutub fara badan ku faafsan maarta, culimada islaamka waaweyn iyo dadka ahlu taqwada marka la sheego inuu nin yari miskiin ah uu yidhaahdo hum rijaal wa naxnu rijaal, iyaguna waa rag, anaguna rag baynu nahay. Laakiin ragi ma sinna, Ilaahay baa qaarkood doortay. Saan u tilmaanay, Abubakar oo kale ma tihid, Cuthmaan ma tihid, ma garanaysaa, Cumar ibn Khadaab oo kale, Cali bn Abi Taalib, Cuthmaan ibni Cafaan, saxaabatu rasuulillahi wa aimatu lislaam, Imaamu Shaafici, Malik iyo Imaam Axmed ibn Xambal oo kale midna ma tihid. Ha oranin hum rijaal, wixii Shaafici yiri waxa weeye waa rag, aniguna rag baan ahay. Hadalkaas ma soconayso weli maaragtay maadan bislaan. Ragnimaduna isla mid ma ahan. Wahaakada arusul walambiyaa la mid ma ahan dadka, rag ha noqdeen, laakiin rag oo kale ma ah. Ilahay baa kala fadilay subxaana wa tacaala. Waa aasaaska masalada. Cali bin Abi Taalib baa masale waxaa loo soo daliishaday xaq daahirka u muuqanayso. Qofku masalada daahirkeeda xaq ayuu odhanayaa, masale xaq u muuqataa loo soo daliishaday. Markaasuu yiri kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Waa kelimad xaq ah, laakiin baatil baa loola jeedaa maarta. Si kalaa la rabaa in loo dhigo, baatil baa loogu socdaa kelimadda. Marka waxay lamid tahay bashar baa tihiin, waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaq ah, laakiin maxaa loola jeedaa? Baatil in lagu gaaro ayaa loola jeedaa. Rusushu marka waxay yihahdeen bashar baa naha sax, walaakina Allaha yamunu calaa man yashaa. Arrintaas waad ka saarteen meesha. Walaakina Allaha, Ilaahay, yamunu waa galladaystaa calaa man yashaau, ciddou doono Oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah ayaa Alla wuxuu ku galladaystaa wuxuu doono jala wacalaa, oo basharnimada laguma sina maarta. Ilaahay cidba waxba ku fadilay subxaana wa tacaala. Arrintaasi jawaabteedu waa saas weeyaan, bashar baa tihiin, shubhadaas waa laga jawaabay. Shubhada kaleoo soo harta waxay tahay mucjizadaan doonayno noo keena. Nabi aan mucjizada lasoo dirin ma jirin, nabi aan aayadla lasoo dirin ma jirin, laakiin mucjizadu saan hore u tilmaanay Qur-aankan in badan Ilahay ku tilmaamay waa mucjizatu muqtaraxa min cindihim, waa ayagu say dookooda doonayaan weeyaan, mucjizo ay doonayaan. Ciddii mucjizo ii keen alla tiraadaba, alla hadduu mucjizo doonayo siiyo, macnaheedu waxa weeyaan adiga alla xukumayo saad doonaysid ma garanaysa, alla ma saad doonaysa ku yeelaya. Mucjizadiisu iyo wuxuu soo dejinayo wuxuu keenayo xikmadiisay ku dhisan tahay, waa inuu asagu maarata doortaa. Laakiin alla waxaa maarata anigu doonaya si Ilaahay jala wacala waa ka nasahan yahay arrintaas maarata, inuu khaadim alla ka dhigato waxaan doonaya si waxaan rabo ma garanaysaa. Ilah hadduu doono haddaad alla bariso, dadka qaarkood markay alla baryaan waxay u haystaan alla maarata inay qasab kuleeyihiin subxaana wa tacaala. Maxaa la iisii waaya buu kuleeyahay, oo maxaa taa adigu ha lagu siiye? Ilahay ma khaadimkaaga Ilahay asagaa xukuma koonka, adiguna addoon baa tahay. Haddii lagu siiyo waa nicmadiis weeyaan subxaana wa tacaala, gallad lagu galay, laakiin inaad xaq u leedahay inaad u qaadato waa meel ka dhac weeyaan cadamada Ilahay meel looga dhacay subxaana wa tacaala. Marka ma ahan yani in la yidhahdo waxaan doonayo aniga waa in lay siiya, taasi waxa meesha ku jira ma addoonnimo maaha. Marka tanna waa saasoo kale looga jawaab. Waxaa leeyahay wamaa kaana lanaa, annaga inooma sugnaanin rususha haddaan nahay, an naatiyakum inaan idinla nimaano oo idin siino bisuldaanin mucjizo iyo daliil. Yani waxa weya hadda suldaanka waxa loo jeeda bimacna almucjiza walaayaati albayinaat allatii lahaa saltanatun wa quwa, awood iyo saldano ku yeelanaysa qalbiga insaanka oo kala bedbedelaysa. Marka saasaa suldaanka loogu magacaabay. Mucjizo lama imaan karayno ilaa biidni illaahi, alla fasixiisa mooyaane. Rusul xataa anagoo rusul ah mucjizada rabna ma keeni karayno. Koonkan rabbaa maamula, hadduu doonayo Ilaahay jala wacalaa inuu keeno mucjizo asagay u taallaa jala wacalaa, laakiin cid odhan karaysa maarata mucjizadaasaan xaq u leeyahay waa in lay siiyaa ma jirto maarata. Ilahay baan xikmadiisa ayay ku xidhanta arrintaasi. Wamaa kaana lanaa, inooma sugnaanin annaga haddaan rusul nahay, an naatiyakum inaan idinla nimaano bisuldaanin awood iyo mucjizo ilaa biidni illaahi, alla fasixiisa iyo ogolaanshihiisa mooyaane, gallad alle. Maxaa yeeley laa mukraha lilah, ilaa cid qasabta ma jirto maarata Rabbi jala wacala. Koonkana kuma lihin maamulka, rususha iyo ambiyadu koonka maamulkiisa waxba kuma laha. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala koonkan maamulkiisa, wuxuu doono maarata soo dejinaya. Haddii aad markaa labadiiba waa laga jawaabay shubhado, waxaa soo haray inaysan gaaladu qancaynin rusushu waxay u sheegaan, wayna og yihiin, waana imaan doontaa aayaadka ku xiga. Maxaa weeyaan rusushu markaa waxay leeyihiin meel ay ku tiirsan yihiin iyo meel ay u cararaan iyo cid difaacayday leeyihiin. Ha laga bato, ha laga awood badiyo, laakiin waxa weye khaaliqii soo diray subxaana wa tacaala ayaa difaacaya. Saas bay yidhahdeen. Wa cala Allah, alla dushiisa oo keli ah, falyatawakal ha tala saarteen, ha isu dhiibeen, almu'minuuna mu'miniintu. Meesha laga ohan ay ka odhan lahayeen wa cala Allaahi tawakalna ayay leeyihiin muuminiintu, Allaha tala saarteen waa qaacido guudeena muuminiintana rususha lambarkow ka ah, ayagaa lambarkow ka ah maarta cidda Ilahay tala saaranaysa, Ilahay isu dhiibtay subxaana wa tacaala. Haddaad inaad diidiin, haddaad maarata aqbali weysiin, muuminiintu waxa weeyaan Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Ilaahay soo diray baa waardeynaya, isaga ayaa ilaalinaya. Saa darteeda wa cala Allaahi falyatawakal, cala Allah ayaa la yidhi, jaar iyo majruurka asalkiisu wuxuu ku tacalluqaya tawakulkaasu ku xiraay in la yidhahdo falyatawakal cala Allah almu'minu asalku dhaqansanera ahayd, laakiin waxaa loo soo hormariyey jaar iyo majruurka Ilaahay mooyaane cid kale inaysan bannaanayn in la cuskado oo la tala saarto, inaysan bannaanayn. Tala saaradka iyo cuskashada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi, alla dushiisa oo keliya, laa calaa gayrihi ayay u dhigantaa, cid kale maya. Falyatawakal ha cuskadeen almu'minuuna kuwa Ilaahay rumeeyey. Iimaanka wuxuu keenayaa alla in lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala. Marka iimaanka iyo tawakulku waa mutalaazimaan, labadood waa kala dhalanayaan. Iimaanku waa qayb ka mid ah tawakulka Ilahay tala saarashada subxaana wa tacaala, qayb ka mid ah weya iimaanku. Sidaa darteeda qofkii muumin ah waxa weeyaan waa Ilaahay buu tala saartaa, allou ku kalsoonaadaa, asaga ayuu ximaayadiisa iyo waardiyihiisa ayuu galaa, asaga ayuu arrimihiisa dhan u dhiibtaa subxaana wa tacaala. Siduu alla ugu taliyo iyo soo u maamulo ayuu ku qanacsan yahay Ilahay subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuuna, Ilaahay keliya mu'miniintu ha tala saarteen. Markaasay weliba yidhahdeen wamaa lanaa, maxaa inugu dhacay oo allaa natawakala aanan u tala saaranaynin cala Allaahi alla dushiisa, walxaal qad hadaanaa, Ilaahay ou ina hanuuniyey, subulanaa wadayaalkanaga.
Ma khaaliqii ina hanuuniyo, xaqa ina baray oo tawxiidka ina baray miyaanu tala saaran la'nahay? Waxa weya waa gar arrintaas. Ilahay baa arrintanada u dhiibanay, maxaa yeelay asagaabaa ina soo hanuuniyey, asagaa xaqa ina tusay, tawakulkii iyo iimaankii iyo caqiidadii iyo toosneed, Alla ka cabsigii Ilahay nagu hanuuniyey. Ma ilaahaas mooyaan meel cid kale miyaan tala saaranayna? Waa maya weya, asaga un baa nagu filan. Waa xasbiya Allah, Ilahay baa igu filan weeyaan. Wamaa lanaa, maxaa inagu dhacay oo suurtagal ma ahan macnaheedu weeyaan Ilaahay mooye cid kale aan tala saarno. Wamaa lanaa, maxaa inagu dhacay, anlaa natawakala, aan u tala saara la'nahay, cala Allahi, alla dushiisa, waqad hadaanaa, dhabhaanta asagoo ina hanuuniyey, subulanaa, wadayaalkii, wadayaalkanagii, yani wadooyinkay qaadayeen oo tawxiidka iyo iimaanka iyo tawakulka iyo Alla kacabsiga iyo taqwada ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inagu hanuuniyey. Alla kaliya ayaan tala saaranaynaa. Haddii aad maarata ina hadnadaysiin oo ina dhibaysiinna, walanasbiranna, walle waan ku sabrin oo waan ku sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, dhibitaanka aad ina dhibaysiin. Maadu waa masdariya, calaa iidaa'ikum bina oo kale ka dhiganta, dhibka aad ina dhibaysiin waxa weya walle waynu ku sabrin, walle waynu ku dulqaadan, walle waynu ku dulqaadanayna. Marka waxay kutusinaysaa in la dhibayay nabiyaasha dhammaantood, muuminiinta, ducaadda, waxa weya rususha qaada manhajkooda, waddadooda qaada, laa budda min alidaa, dhib waa laga maarmaan weeyaan. Maxaa yeeley xaqay bay sheegayaan, tawxiidkii bay dadka ugu yeerayaan, in la dhibayo waa laga maarmaan weeyaan. Dhibku muxuu u baahan yahay? Sabr. Walanasbiranna, wallaahi baan ku dhaaranay, waanu sabrin oo waanu sabrin bay leeyihiin, calaa maa aadaytumuuna, dhibitaanka aadna dhibaysiin, hagardaamada aad inoo geysanaysiin, dacaydaha inaad dacaayadanaysiin, inkiritaanka aad ina inkiraysiin aan rusul nahay, hadalkaan odhanaysin haddaad rasuul tahay maxaa mucjiso u keeni weysay, iyo dacayadaha lagu wado rususha. Walle waanu u dulqaadan, walle waanu u dulqaadanaynaa bay yidhahd maarta. Diinta islaamkuna waa sabarkaas weeyaan. Qofkaan sabar iyo dulqaad lahayn waxa weeyaan qof daaciya ma noqdo. Qof fudud oo markay maarata mujtamacaadku ku hor yimaadiinba maradiisa ka qaata ee ka carara, waxa weeyaan qofkaasi daaci rabnaa ma noqonayo dadka diinta Ilahay uu yeera subxaana wa tacaala. Dacwadan wadayaa iyo maaragtay dhibaato ay soo gaari mayso, meel ma wada geli karayaan. Daacigu waa saas, waa manhaj Ilaahay weeyaan subxana wa tacala. Qur-aanka in badan ilah ku celiyay, ta'siil la sameeyey manhajkaas. Marka rusushana la barayaa inay leeyihiin waan dulqaadan, wala nasbiran. Marka dadka u sheegayaan, naftoodana waa u sheegayaan, waa ku qancinayaan, mujtamaca kalena waa u sheegayaan, waan dulqaadanaynaa calaa maa aadaytumuuna, dhibitaankaadina dhibaysiin. Wa cala Allaahi, alla dushiisa oo keli ah, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya. Waxa weeyaan Ilahay dushiisa kuwa tala saaranaya tala saarteen. Hadalkaas waxaa loo jeedaa Ilaahay maadaama qofku uusan ka maarmaynin inuu meel cuskado, Ilaahay keliya ha cuskado subxaana wa tacaala, asagaa ku filana jala wacala. Haddaan ku iraahdo qofku wax cunaya waxa cuno, ama qofkii maaragtay hadalkaasoo kale waxa laga yaaba qaar inaan la fahmi karayn, laakiin meeshan waxaa loo jeedaa wacala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluun, kuwii wax tala saaranaya ooba doonaya meel inay u cararaan, Ilaahay keliya ha u cararaan xaggiisa subxaana wa tacaala, xarigga Alla ha qabsadeen, Ilaahay isku tiiriyeen subxaana wa tacaala. Meel weyn baa cuskanaysa qofka Ilahay cuskada jala wacala. Qof alla lena maarata cid kale uma baahna, Rabbi baa koonkan xakuma, asagaa iskale, awooddiisaa soconaysa. Marka Rabbi baa qof iskale, Ilaahay jala wacala addoonkiisa ah maxuu cid kale uga baahan yahay? Rabbi baa ku filan jala wacala. Wa cala Allaahi, alla dushiisa oo kaliya, xasrigii baa ku jira iyo qasrigii, sidii aayaddii oo kale, Ilaahay dushiisa, la calaa gayrihi, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa wax tala saaranaya, Allah ku filanaya subxaana wa tacaala addoommadiisa. Wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Intaasi rusushu markay u sheegeen mabda-oodu nooca uu yahay, Allah inuu dadu soo dira, soo dira ay yihiin, Ilaahay ou ijtibaa iyo istifaa iyo doorasho Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala, inay aayaadka koonkan waxba ku lahayn, iyagu aayadka raba aysan keeni karaynin, inay addoommo alle yihiin oo alle isu dhiibayaan, dhibka loo geysanayo, dacwada loogu geysanayo inay uga hortegayaan dulqaad iyo maarata deganaansho iyo alla dartiis ay u sabraan, aysan maarata ka aarsanaynin, la aflagaadada lagu hayo inaysan maarata iyadoo kale aysan ku aflagaadeynayn, ee ay sabrayaan dul qaadanayaan dhibka soo gaartay. Intaa markay rusushu u sheegeen, gaaladii marka go-aankay gaareen. Gaalo kastana waa saas weeyaan, fii kulli zamaan waa makaan, gaalku waa isu mid weeyaan. Markaasaa gaaladii waxay doonayaan ba inay rususha qaxiyaan, inay dhulkooda ka saaraan, diinta ay sheegayaan iyo dacwada ay wadaan iyo tawxiidkaasna ay maarata diidaan. Awood bay u sheeganayaan. Marka Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, lirusulihim, rusushii loo soo diray waxay ku yidhaahdeen: Lanukhrijannakum, walle waanu idin saarin oo waa idin saaraynaa, min arda, dhulkanaga. Waxa wey dhulkaan idinka qaxinaynaa maarta. Lanukhrijannakum, waa idin saaraynaa oo waa idin saaraynaa, min ardina, dhulkanaga. Aw amase latacuudunna, waad laabanaysiin oo waad laabanaysiin, fii millatinaa, diintanadaa dib ugu soo laabanaysiin. Labadaas mid kala doorta la marta, laba xal midkood: in dhulka laydinka tarxiilo, in arrada laydinka musaafiriyo, inaad dhulkanaga maarata laydinka raro, ama maaragtay inaad ka laabatiin diintiina oo aad diintanada soo gashiin. Labadaas mid soo galaa lagu yidhi maarata rusushii. Kooxda odhanaysana qaala wa qaala aladiina kafaruu baa ilaah leeyahay, waa kuwa gaalada ah, kufrigaa keenaya. Kufrigu, gaalnimadu, iimaanka maarata meel kuma noolaan karayo, iimaanka meel kuma loo. Ninka gaalka ahi gaalnimadiisa iimaan markuu ka hor yimaado, iimaanku toosh buu ku ifinayaa, cawrada gaalnimada muuqanaysa. Saa darteeda ma ogola inuu maarata iftiin ilays oo ku ag noolaado iyo xaqu maarata. Nabiyullaahi Luut baan arkaynaa Qur-aanka, wax kale laguma haysto, in la qaxiyaa la doonayaa. Akhrijuuhum min qaryatikum, oo dembigooda waa maxay? Inahum unaasun yatadaharuun baa lali maarta. Waxa aan samayno nala qasan maayaane, waa dad nadiif ah, naga qaxiyaa lali maarta, dhulkana ka saara. War maxaa ku haysatiin? Inahum unaasun yatadaharuuna, dembigooda waa intaas weeyaan, waa dad nadiif ah oo isdahiraya. Marka gaaladu waxay leeyihin lanukhrijanakum, waa idin saarin, min ardina. Maangaabnimada insaanka u fiirso, dhulkanba wuxuu moodayaa inuu asagu leeyahay. Min ardinaa bay leeyihin maarta, dhulkanaga. War dhulka xagga ku yeesheen? Ma dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala sheegasho weeyaan, asagoo dhulkan Ilaahay horeba uu sii goglay asagoon jooginin, ma garanaysaa? Ilaahay baa iskale dhulkan ee gaalma laha maarta. Dadku waan kusoo kala horreeyin hadduu kale waa dhulkayga, oo goormaa dhulkan yeelat? Shalaa baa timid maarta, aduuba qaxooti baa ku ti. Insaankana waa ifaan dara dhulka ayagoon jirin baa Alla sii abuuray. Walarda wadacahaa lilanaam, midoo ayagoon jirin baa dhulkan Ilahay sii goglay subxana wa tacala. Lagu soo kala horreeye mooyaane, sida da'da loogu soo kala horreeye, arrada dhulka Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Lakin ninka gaalkaahi inuu sheegto arrada Ilaahay, inuu yidhahdo anaa iskale, waxa weeyaan waa mangaabnimo weeye, tacadi weeyaan. Saas darteed bay rusushii Ilaahay soo diray arradii Ilaahay ku noolaay ayay leedahay lanukhrijanakum min ardina. Waa ka awood badan yihin, waa ka awood badana weeyaan, muruq iyo xoog baa idin sheeganayna. Wa ila alardu waa arda Ilaahay weeyaan. Lanukhrijanakum, walla waan idin saarin oo waa idin saaraynaa, min ardina, dhulkanaga ayaan idinka bixinaynaa. Aw amase latacuudunna, waad laabanaysiin oo walle waad laabanaysiin, fii millatina, diintanada waad ridoobaysiin weeyaan, diintaad ka baxaysiin. Labadaa mid soo gala: inaad maarata aadna nala deganaanin oo aad naga tagtiin oo idin qixino, iyo inaad maaragtay diintiina ka laabatiin oo mujtamacu diintu aaminsan yahay aada aaminsanaataan. Habab badan baa loo yidhaha dadka diinta maarata kusoo laabo diintanada maagana. Rusushu diinta hor kuma jirin, dad Ilaahay subxana wa tacala muuminiin bay ahay, lakin waxay ujeedaan bulshada dib ugu soo laabta, bulshada ka caqiida duwanaateen. Waxaa la leeyahay marka qaarkeed qofkaani waa inuu ambaseeya maarata bulshada lagu leeyahay maarata amasta ambas waxa weeyaan waa inuu bulshada la diin yahay wey oo la mid yahay. Maxaa kaa duway? Maxaa marka qaarkood saas la yidhahda? Waa inaad bulshada la noosh, hadday xataa kufrita, hadday ma garanaysaa, waa inaad u dhigantaa bulshada sidoo kale, waa inaad kaltuurka qaadataa noocaa kale, ma garanaysaa? Waa hadday gaalnimo tahayna ka war. Qaala awalow kunaa kaarihiin, haddaan kahanayno ka warrama. Sida aayaddii ma garanaysa Ilaahay subxaana wa tacala suurat Lacraaf, haddaana ka warran ma maarata gaalnimo ay tahay, miyaan dib usoo laabanaynaa? Lanukhrijanakum min ardina aw latacuudunna, waa usoo laabanaysiin, wala fii millatina, diintanada usoo laabanaysiin. Xaaladdu markay qaraaraato noocaa noqotay, waxaa meesha lagu qadaray oo qisada hadalka waa lanoo soo gaabinayaa, rusushu gorgor in lagula gorgortamo caqiidadooda iyo diintooda marna ma aqbalaya. Arrintan waxaa weeyaan waa musaawama, waa gorgortan weeyaan. Kasoo tag maaragtay mabda'aaga, inugu soo biir, haddii kale waxa weeyaan waan ku qixinaynaa, waan ku awood sheeganaynaa. Rusushu caqiidadooda ka tanaasuli mayn, Ilaahay caabuditaankiisa keliyana ka tanaasuli mayn jala wacala, waxna ku bedeli mayn. Marka gorgortankaasi mid soconaya ma ah iyo firaa loo soo bandhigay. Waxaa soo haray in laga awood badan yahay, laga xoog badan yahay. Markaasaa Ilaahay baa jala wacala ay ku tiirsan yihiin tala saarteen ayaa rag jala wacala ilaashanaya addoommadiisa maarta. Lakiin xagga maadiyaadka waa laga awood badanayay. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi fa awxaa, Ilaah waa waxyooday, ilayhim, rusushii waxuu u waxyooday. Fa awxaa ilayhim rabbuhum baron laha, fa awxaa waa waxyooday, rabbuhum, rabbigood baa waxyooday oo ilayhim ayaga wuxuu u waxyooday, lanuhlikana aldaalimiin, wallaahi baan ku dhaaranay waynu halaagin oo waynu halaagin kooxda gaalada, waynu halaagin. Aldaalimuuna, dulmigana waa dulmu lkufri wa shirki weeyaan. Kooxda mushrikiinta oo dhaalimiinta walle waanu halaagin oo waanu halaagin ba Ilah yihi subxana wa tacala.
Macnaheedu waa markii rususha lagu Allah rususha soo diray jala wacala, sida dadka awliyadiisa ah oo ducaadda ah oo ahlu khayrkaba Ilahay u ilaaliyo subxaana wa tacaala. Xadiisu qudsiga nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ko qofku macaata maciyad Ilaahay gaaro oo Allah uu addoonkiisa noqdo runta ah, waxa weeyaan kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha walain sa'alanii la acطiyanahu walain istacaadanii la aciidana. Ilahay baa waardaynaya subxana ximaayatu rabbi baa ku jira jala wacala. Haddii la dilona waxa weyan waa waxa la doonayo khayr ah, hadduu noolaadona Ilahay soo doonayo ku noolaanaya jala wacala. Qof maaragtay kasoo gudbi kara awoodda Ilahay ma jirto. Waan soo marnay suuradda ayaddii, waa suuratu Racdi, waxaan kusoo marnay inay jiraan mucaqibaat, lahum mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Malaa'ig maarata Ilaahay jala wacala dadka ilaalinayso, mucaqibaat la yidhahba ma jirto maarata, hore iyo gadaal cidna kuma soo dhowaan karayso ilaa malaa'igta lagaa wareejiyo mooyaane Ilaahay idan siiyo subxaana wa tacala wax kusoo gudbaan. Waardiye adag baa saaran, ma garanaysa qofka muslimka ah Rabbi uuna ku kalsoon yahay jala wacala. Rususha kuma sii jiraan iyo ambiyadu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ballan waxba inaa maarta nusuusta nabigeena kusoo nabigeena isku day 25 jeer ka badan ayaa nabiga la isku dayay in la dilo calayhi salaatu wasalaam. Dadka dilayana ay jaanis u heleen 25-ka maarta wax ka badan jaanis u heleen. Mid walbaba rabbigii baa xifdiyey subxaana wa tacala, leannu ilahi baa ku yidhi: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal faman ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Garanti buu haysta, wuxuu haystaa damaanad buu haysta, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Rususha dhammaantoodna saasay ahayeen, waxay haysteen maarata Ilahay cismatu rabbi, waardiye Ilahay bay haysteen jala wacala. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, sida Ilahay jala wacala uu yihi ciidanka nagaa raynaya jala wacala. Marka arrintii oo kale loo ballan qaaday oo rusushii waxaa lagu leeyihi: fa awxaa ilayhim rabbuhum, ayaga rabbigood wuxuu u waxyooday, lanuhlikana walle waanu halaagin oo waanu halaagin aldaalimiina, kuwa gaalada ah oo idinka soo horjeeda oo idin qixin doonay, inay idin qixiyaan doonaya, idin laayaan, kooxdaas annagu waan halaagaynaa. Haddaanu halaaginana walanuskinannakum alarda, walanuskinannakum walle waan idin dejin oo waa idin dejinaynaa, alarda dhulkii baan idin dejinaynaa, min bacdihim ayaga gadaashood ayaan dhulkii idin dejinaynaa. Marka dhulkiibaa dhulkay dhahayeen maarata lanukhrijanakum min ardina, dhulkanagaa idinka saarayna odhanayeen, dhulkii cid kalaa la dhaxal siinaya. Ina alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulkii dad kale ayaa la dhaxal siinaya, muuminiinta ayaa la dhaxal siinaya, ayaguna dhulkan idinka saaraynaa bay odhanayeen, lanukhrijanakum min ardina. Ilahina wuxuu leeyahay walanuskinanakum alard, dhulka ayaa idin dhaxal siinaynaa, walanuskinanakum alarda, dhulkaa idin dhaxal siinaynaa, min bacdihim, min bacdi ihlaakihim, ayaga markii la halaago oo awoodda laga qaado oo ayaga maarata meesha laga saaro ayaa dhulka Ilahay idin dhaxal siinaya. Ilahi jala wacalaa soo Qur-aanka ku yidhi: waawrahakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tada'uuha wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Ilahi wuxuu idin dhaxal siiyey subxaana wa tacaala dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo daarahoodii iyo dhul maarata horey cagta u dhigin ayaa Ilahay idin dhaxal siiyey subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa reer waa ka nabiyullaahi Muuse cid la xoog sheeganayay: waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariq alardi wamaqaaribiha, mashaariq alardi maqaaribiha alatii barakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusnaa. Marka dhulkii baa Ilahay saas u dhaxalsiiyey muminiin ducafada ayaa la dhaxalsiinaya, awooddu Ilahay leeyahay jala wacala. Marka ballantaasoo kalea rususha la siiyey. Aayaddan waxay tilmaamaysaa bay yidhahd mufasiriintu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo maarata dacwada uu waday, dhibkii waqtiyadii ugu dambeeyey in la handadayo, gaaladii qaxiyeen oo gurigiisii ka qaxiyeen iyo deegaankiisii, leannu nabigeena rususha hore saasa lagu sameeyey, nabigeena iyo saxaabadana saan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi naguna noolaan maysiin magaalada ama diintaa dib ugu soo laabanaysa. Waati la qaxiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabada, waddan kale ay ka dhaceen, Madiina ay ka dhaceen, laakiin mar dhow baa gacanta ku dhigi doontiin dhulkii ayaa dib baa Ilahay idin makansiin doona baa leeyahay. Maarta bayar ka bacdiba maxaa u dhexeeya mudayar ka bacdi Ilaahay gacanta usoo geliya muslimiintii. Walanuskinannakum, walle waan idin dejin oo waan idin dejinaynaa, alarda dhulkii baan idin dejinaynaa laydinka qaxiyey, min bacdihim, min bacdi ihlaakihim, halaagooda iyo ayaga gadaashood. Laakiin cidda dhulka la dhaxalsiinayo Ilaahay madadkiisa iyo gurmadkiisa helaysa shuruud bay leedahay. Markaasaa qaacido guud ahaaneed baa la dhigaya. Qaacidadaasi waa qaacidada tamkiinka iyo awoodda la isku siiyo. Daalika arrinkaasi wuxuu u sugnaaday oo dhulka la dhaxal siinayaa liman khaafa, ciddii ka cabsatay, maqaamii, aniga ishortaagayga maalinta qiyaamada, ciddii u diyaar garowday ee ka cabsatay oo wakhaafa ka baqay waciidii, hanjabaadeyda iyo goodinteeda iyo gulguulkayga ciddii ka baqday, ciddaas baan dhulka dhaxalsiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Waa dadka shuruuddaa laga hela weya.
Addoommada Ilaahay ee xaqa ku taagan, ee Alla ka cabsaday, ee Alla isu dhiibay, waxa weeyaan taas weeyaan. Xoog iyo xeelad iyo ma garanaysaa awood kale ma jirto meesha. Xeega awoodda la doonaya waa awoodda maarata Ilaahay laga qaatay subxaana wa tacaala. Cidda Ilahay dhaxalsina waa Ilahay ciddii mabda'iisa qaadatay jala wacala, waa ciddaas cidda arlada la dhaxalsinayo. Ina alarda yarisuha cibaadiya asaalixuun, asaalixuun ayaa ayadaas la yiri, ma garata. Wa ina jundana lahum lghaalibuun. Jundiya Ilahay maarata addoon qof u noqday, ciidan Ilahay u noqday, raggaa dadkaasa raynaya maarata. Waa inuu qofku maaratay ou jundi Ilaahay yahay. Ilahay jala wacala awaamirta qale xisbullahi baa lagu sheegay, jundullah, xisbullah, yani cibaadiya asaalixuun. Dalika liman khaafa maqaami wakhaafa waciid. Sifooyinka fiir maarta dhulka laysku dhaxalsiinayo maad garanaysaa. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu zakata waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar. Calaamaday leeyihiin dadka Ilahay dhulka dhaxalsiinayo subxaana wa tacala. Dalika midkaagaas oo ah in maaragtay ayagana la halaago, dhulkana laydin dhaxal siiyo, adinka idinkuma khaas ahee, liman buu usugnaada. Mantu min alfaadi alcumuum ayay faa'idaynaysaa. Cid alla ciddii sifooyinkan laga helay, zaman kasta ha joogo, meel kasta ha joogo. Liman khaafa, ciddii baqday, maqaami, ishortaagayga maalinta qiyaamada. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, sida Ilahi yidhi subxana wa taala Qur-aanka. Qofkii Ilaahay ishortaaggiisa ka cabsada maalinta qiyaama ishortaagayo, laba janno ayuu leeyahay. Qofku waxa weeyaan inuu u diyaar garoobo Alla inuu la kulmi doono, Ilaahayna uu ishortaagi doono, falalkiisana uu weydiin doono iyo aaminaadiisa. Marka qofkii diyaar garoobay oo diinta sideeda ugu toosay oo Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaamada u diyaar garoobay, qofkaas baanu dhaxal siinaynaa. Oo wakhaafa, ka baqay, waciidi, maarata dhinaca xuna iska ilaaliyey. Liman khaafa maqaami waxa weeyaan wanaaggiibuu sameeyey. Wakhaafa waciidina waxa weeyaan wixii xumaad dhammaabuu ka fogaaday, wixii loogu goodiyey oo naar keeni karaya oo cadaab keeni karaya oo kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo magaraysa amraasha faraha badan oo Ilahay ka fogeysa, addoonkii ka fogaaday. Addoonkaas baa addoommada noocaas oo toosan oo mabda Ilaahay qaaday, ciddaas baan Ilaahay dhaxal siinaynaa dhulka Ilahay leeyahay jala wacalaa. Awoodana Allah iskale jala wacalaa. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Haddii maarata Ilaahay uu ballan qaado rusushaasi oo loo waxyooday, wa awxaa ilayhim rabbuhum, waxyi waxa weeyaan waxaa la siiyey ballan baa Ilahay siiyey subxaana wa tacala. Waa idinka samata bixinayna maarta, ballan baad haysatiin. Maadaama noocaa la yidhi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wastaftaxuu, gurmad bay codsadeen, in loo soo gurmado Allay gurmad weydiisteen. Wastaftaxuu, Ilaahay bay ma garanaysaa hiilin bay weydiiseen, gargaar bay Alla ka dalbadeen. Oo faacilka ayaan ka dhigaynaa wastaftaxuu, wowda oo faacilka rususha ka dhig hadda dhowr tafsiir baa ku jirta. Wastaftaxuu, rusushii waxa weeyaan gurmad bay Alle ka codsadeen. Waxay yidhaahdeen sida Nabiyullahi Nuux Qur-aanka ku sheegay, innii maqluubun fantasir buu yidhi maarta. Allo waa layga awood badiyey ee Ilaahu ii hiili, iiga soo gaar buu ku yidhi maarta. Marka Rabbi bay waxay weydiisateen inuu Rabbi ka soo gaaro. Wakhaaba, Ilaah wuxuu yihi waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid maa garanaysaa kibir badan, mid kibraani ah kasta ayaa hoogay, caniidin ee ma garanaysaa garmaqaato ah oo madax adag ayaa hoogay. Markaas marka Ilahay gargaarkiisa yimid, rusushii gargaar baa la weydiisteen, Ilaahay jala wacalaa ciqaabkiisiibuu keenay. Markaas waxaa hoogay, halaag ku dhacay cid walba oo maarata jabbaar aheyd oo isla maarata qab weyneed. Jabbaarka waxaa la yidhahdaa qofka kibraaniga, kibirka badan oo isla qabka weyn oo waxba laga dhaadhacsiin karin maarata xaqa maarata. Waxa weeyaan laba calaamadood buu leeyahay kibirka iyo qofka jabbaarka mutakabirka ahi. Wuxuu leeyahay qamdu nnaas wa badru lxaq, inuu dadkana liido, xaqana ku gacan sayro qofka, ma garanaysaa. Markaas waxaa lagu dara weliba caniid weeyaan oo madax adag, garmaqaataa la yihahdaa Soomaaliga, waxba aan laga dhaadhacsin karin. Qofka waa caniid, waa athar min aathaar yani tajaburka iyo isla weynanka iyo kibirka. Raadkeeda waxaa ka dharta mucaanadnimo ay ka dhalataa, caniidnimada ay ka dhalataa. Labadan sifo oo gaaladu ay leeyihiin la halaagayo waxay ka soo horjeedaan labadii sifo maarata dadkii loo gargaaray. Waxa kuwaas waxa weeyaan waxay ahayd dad ka cabsanaya Ilaahay maanta qiyaama la kulankiisa, goodinta Ilahayna ka baqaya. Labadaanna waxa weyan labadan sifo kalena waxa weyan tajaburka iyo caniidku, qofku inuusan Alla la kulankiisaba danayn, waxa weeyaan wax alla ka reeban uusan kala jeclaan marka garanaysa iyo cadaabkiisa. Labada marka kooxda noocaan laba ayaa hoogay baa leeyahay ciqaabka Ilaahay markuu yimid subxaana wa tacaala. Adduunyadana waa lagu ciqaaba, aakhirana lagu ciqaabaya. Waxaa dhici kara wastaftaxuuda mufasiriintu dhowr tafsiir bay ku jiraan. Faacilka wastaftaxuu mar waxay ka dhigaan in lay maaratay loo celiyo gaaladii.
Marna waxa weeyaan in rususha loo celiyo, faacilka laga dhigo, waana isku meesha weeyaan. Fatxiga laftigiisu noocyaal badan buu noqon karaya, inay rusushu ducaystaan oo Ilaahay una kala xukun ay yidhaahdeen, wastaftaxuu, kala xugutaan bay codsadeenoo Ilaahuna kala saar anaga iyo gaalada maarta, rabbana ftax baynana wa bayna qowmina bilxaq oo kale lamid, Ilaahuna kala saar anaga iyo gaalada maarta. Waxaa dhici karaya staftaxuuda inay tahay inay Ilaahay oo ay weydiisteen inuu maarata ciidan iyo gurmad iyo maarata usoo diro jala wacala, dhici karaysa oo min alfatxi laga keeno oo daahir asbaab maadiya loogu gargaaro. Haddaan faacilka gaalada ka dhignona, aayaddu iskhilaafa mayd, waa meeshiiyo waxa weeyaan gaaladii ayaa waxa weeyaan waxay weydiisteen in maaragtay gurmad bay weydiisteen. Markii ciqaabka Ilaahay yimid ayay wastaftaxuu, gurmad bay weydiisteen. Wax alla waxay aaminsanayeen Ilaahay ka sokay caabudi jireen, shaydaamaday caabudi jireen, ayay gurmad u codsadeen. Markay cadaabka Ilahay gombahooda ka soo gal, markay cadaabka Ilahay soo degay, markaasay waxay dalbeen gurmasho ayay meelaan Alla ahayn ayay u doonteen. Haddii ay meelaan Alla ahayn gurmasho u dooneen, gurmasho fiican uma imaano. Wakhaaba, wuu hoogay markaas, kullu jabbaarin, mid waxa weeyaan kibri badan, caniidin ee madax adag kasta waa hoogay, oo cid u gargaartay, cid maanta usoo gurmaday ma jirin meeshii. Waxay doontaba ayaddu isku maan ba isku tegayda. Ilaah wuxuu leeyahay min waraa'ihi wakhaaba kullu jabbaarin. Kullu waa cumuum min alfaadi alcumuum washumuul ayay tusinaysaa. Cidna ka bixi mayso, jabbaar kasta iyo caniid kasta oo ku dhintay arrintaasi waa hoogay oo waa halaagsaday. Markaasaa leeyahay min waraa'ihi, asaga waxaa ka dambayda in la yidhaaha ahayd min waraa'ihim, leanna waa jamac, ayay gadaashooda ama hortooda waxaa ahaaday. Laakiin waxaa leeyahay maadaama mufradka waa laga cabiri karayaho manta, waxaan leedahay damiirka oo mufradka mudaafka ayaa cumuum laftiisu faa'ideynaya, oo waa cid kastaa loo jeedaa. Qaacidaa jirta la yihahdo luqada, almufrad almudaafu yacum la yidhaha jirta maarta. Waxay udhigantaa min waraa'ihi ay min waraa'ihim bay udhigantaa maarta. Sida wain tacuduu nicmat Allah, yani nicam Allah ayay udhigantaa, waa mufrad oo mudaaf ah, walmufrad almudaaf yacum. Min waraa'ihi waxaa ka horeeya haddaad tidhaahdo, waraada luqada carabiga horeyna waa ku timaadaa, gadaalna way ku timaadaa luqada carabiga. Wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin qasban, wa kaana amaamahum baa loo jeeda, waxaa ka horreeyey maarta. Marka wa min waraa'ihi waxaa ka horeeya ama ka dambeeya midaad tiraahdoba, qofku waxa weeyaan cumrigiisa adduunyan ku nool yahay, xagga aakhiro waa usii socdaa, aakhiro waa ka horeysaa. Wa min waraa'ihi waxaa ka hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, naarta jahannamo ayaa ka horeeya, ayaa ka horeysa. Wa yusqaa, waa la waraabin, min maa-in, biyo xaggooda ayaa laga waraabinaya. Biyo markaad maqasho, biyo waa naqaanaa, waxaa isleedaha biyo caadiya waay. Mufaaji'a, biyuhu biyo caadi ma aha, waa biyo oo sadiid malax ah maarata, iyo dheecaan iyo carun iyo wixii lamida weeyaan, ciyaadan billah. Qur-aanku marka hore waxa wey, waxaan rabaa markaa biyo inaad u qaadato biyo caadiga, markaasuu biyuhu waa biyo caruna weeyaan, malax weeyaan biyaha laga waraabinayo, ciyaadan billah. Magacooda keliya baa lagu lalaboonaya, ninka laga waraabiyo maxaad malanaysa? Aragooda keliya ayaan la arki karin, la fiirin karin, laakiin ninkay biyo u noqdaan maxaad malanaysaa? Ciyaadan billah. Hada huwa alkhaab, ade khasaarada iyo xun iyo halaag waa midkaas weeyaan. Min waraa'ihi waxaa ka dambeeya haddaad tiraahdo, sida inuu cadaabka uu soo hanjamay, soo weeraray isagoo sii jeeda oo mufaaja'a u yimid oo gadaal uu ka qabtay oo kale ayaa laga dhigayaa, si lama filaan cadaabka u yimid. Haddii min waraa'ida aan ku fasirno horeyna luqada carabiga labadaba lagu fasiraa, qur-aanka waa ka buuxaan. Wa min waraa'ihi hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, naarta jahannama, ciyaadan billaah ayaa ahaatay. Haddii naarta jahannama la geeyo oo qofka lagu rido, oon xun baa qabanaya, markaasay codsanayaan in la waraabiyo, laga soo gaari leeya wain yastakiisuu yuqaasuu bimaain kalmulli oo kale weeyaan. Marka waxay leeyahay halnala waraabiyo, waraab baan doonaynaa. Markaasay markay waraabka doonaan, wayusqaa, waa la waraabin, min maain, biyo ayaa laga waraabin, biyahaasoo sadiidin carun ah ayaa laga waraabinayaa. Sadiidka waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa qofka nabarka markuu ku dhaco ee nabarkaasi maaragtay biyaha ka dilaaca ayaa la yidhahdaa sadiidka ayaa la yidhahdaa maarata kasoo baxna maarata. Waxaa dhici kara inay isbedelaan biyahaasi maarata, carunku markuu imaanayo haddana malaxa uu isu bedelo markuu muddo siino maarata, kaas baa sadiidka la yidhahdaa. Marka sadiidkaas baa laga waraabinayaaho, waa sadiidu nafsihi, naftiisa maarata carunkii ka yimid iyo gaalada kale oo naarta kula jirta, ciyaadan billaah, carunkoodii baa laga waraabinaya min maain sadiid.
Haddii sadiid see loo cabayaa, yacni araggiisa iyo urkiisa iyo qaabkiisa ayaa waxa laga carar ah. Marka maadaama uu maaragtay ku qasban yaho uu on u dhintay, sadiidkaasaa la siinaya. Sadiidkii fiir afku gashanaya, waa kakabanaya. Yatajaracuhu, wuu kakabanaya. Walaa yakaadu, sigi maayo, yusiiquhu, inuu laqo, waxuu laqi karayo noqon maayo. Asa naftiisa waa dab kale weya, ciyaadan billah. Markaas waxaa weeyaan intuu soo inta loo keeno ayuu tajaruc ku samaynaya. Tajaruc waxa weeyaan marka aayar aayar u kambato weeyaan. Kakabashada kakabasho maxaa ka soo horjeeda? Ya, maxaa tira? Qurqurin. Ha, ma maqasheen islaanta oo Soomaaliga ahoo eedada u ahayd carruur, ninkeedu carruur kale u dhalo haysta moogta? Markaasa waxa weeyaan carruurta labo ayadu ma dhalin, labana hooya u taha, labana waxa wey eeda u taha, waxaa qaba ninka qabaa dhalay. Marka caana isugu dartaa, waxay rabtaa in u kala eexato labadeeda. Maarata markay caanahaas qabsadaan, waa caana waxa la yidhahda waa wada cabaa rimihii weeyaan. Markaasa waxay ku leedahay labada ay dhashay, war maandheesko qurquriya qurquriya. Labada kale markay u yimaadeen, maandheesko kakabada kakabaday leedahay. Labada kale maandheesko kakabaday leedahay, kuwaana maxay leedahay? Qurquriya qurquriya. Marka waxa weya waa eex mugta, si eexdu say tahay. Marka tajaruca waxaa la yidhahdaa waxa aayar u kabato maarta, aayar aayar, leannu ma cabi, ma qurqurin karayaan, si xooga maarta ma u cabi karayaan. Ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waa ciqaab iyo cadaabkiisa weeyaan. Ilahay cidow khayr la doono meesha ma geeyo. Ilahu naga badbaadi naar iyo ciqaabkaaga, naar hayna tusin. Yatajaracuhu waxa weeyaan waa ka kabanaya. Walaa yakaadu, mana sigo, yusiiquhu, inuu laqo, inuu la laqo ma sigi karayo. Wax la laqi karo iyo wax la cabi karo midna maaha. Waya'tiihi, waxaa u imaanaya, almowtu, geeri baa u imaanaysa, min kulli makaanin, meel kasta ay uga imaanaysaa. Wa min waraa'ihi cadaabun qaliid, soo lama oran? Geeri baaba ku wareegsan asaga dhammaantiis, meel kasta uga imaanaysaa. Wamaa huwa, muusanna ahaanin, bimayitin, mid dhimanaya oo iska raaxaysta muusan noqonayo. Laakiin geeri baa hareeranaysa. Xaggee geeriga uga hareeranaysa? Waxaa loo jeedaa asbaabu lmowt, sabab kastoo lagu dhiman lahaa waa u imaanaysaa maarta. Wax kastoo wax dila, wax kastoo sababa in geeri maarta loo dhinto, waxa weeyaan waa haya, waa ku hareeraysan yihiin. Laakiin waxa weeyaan looguma talagelin inay dhintaan maarta, lagu dhiman maayo, leanna silcaas inay ku noolaan ba in la silciyaa la doonaya maarta. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, sida maarta naarta kuna noolaan maayo kuna dhiman maayo, ee silic baasaa la doonaya. Qofku hadduu dhinto waa raaxaysan lahaa, khalaas, waa hilmaami lahay. Laakiin mar alla markuu gubto, mar alla markay dhibaato ku dhacdo, dib baa loo soo celinaya maarta. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha baa leeyahay. Marka maqaaradooda markay bislaadaanba kuwa kaloo cusub baan u gelinayna, dib baa loogu soo celinaya. Marka Ilah wuxuu leeyahay min wara, waxau leeyahay jala wacalaa, wayaatiihi, waxaa u imaanaya, almowtu, geeri baa u imaanaysa, iyo asbaab kastoo lagu geeriyoon lahaa ayaa u imaanaya. Min kulli makaanin, boos kasta ayaa geeri uga imaanaysa. Wamaa huwa, muusan ahaanin, bimayitin, mid dhimanaya maarata oo markaas fayastariixa weeyaan, markaas into iska baktiyo, iska dhinto, iska raaxaysto, ma dhacayo, ma dhimanayo. Wa min waraa'ihi, waxaa ka dambeeya, wuxuu la dhiman la'yahayba, wa min waraa'ihi, waxaaba ka dambeeya, cadaabun, ciqaab baa ka dambeeya, haliidun ee ba'an, cadaab xun baa ka dambeeya. Haliid oo qir weyn. Haliidka waxaa wixii maarata qirkiisu weyn yihiin, laakiin cadaabkaa loo jeeda cadaab fadiixa oo cadaab maarata aan la sawiro karaynin, xumidiisa ayaa ka dambaysa iyo shiddadiisa, ciyaadan billah. Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Kufriga iyo gaalnimada iyo aayaadka Ilaahay oo la diiday, isla qabweynida iyo xaqa lagu madax adkaado, waxay leeyihiin masiirkaas iyo ma'aalkaas iyo aayatinkaa xun buu leeyahay, xaqa Ilahay lagu gacan sayro. Wa min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahda, waxaa ka dambeeya, cadaabun, ciqaab baa ka dambeeya, khaliidun ee aad iyo aad maarata u adag ayaa ka dambeeya. Oo mar alla markii maarata biyahan la cabsiiyo iyo waxyaan la cabsiiyo, ku mid kasii daran baaba jiraba, cadaab kasii daran maarata ayaa jira. Yacni malaxdan la iscabsiiyey, ee dhashunkan la iscabsiiyey, ee maarata wasakdan la iscabsiiyey, carunkan la iscabsiiyey, cadaab xun baaba kasii dambeeya Ilahay, mid kaloo ka daran baan ayuu leeyahay. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi ariixu fii yowmin caasif. Mathalu aladiina, su-aal baa imaanaysa meeshaan imaanaysa, qofkaasaan loo ciqaabayo ciyaadan billaah ee maarata saan loo halaagayo, miyowsanna wax wanaagaba lahayn baad meesha imaanaysa. Gaalkani waxaa dhici karaysa inuu maarata asxaan samay jiray adduunyada, inuu maarata masaakiin wax siin jiray, Inuu, ma garanaysaa, bini aadamka wax weyn u qabtay. Waxaa dhici karayaba inuu adduunka maarata waxyaala waaweyn oo laga faa'iidaysto ouba keenayba, ma garanaysa, nalalkan raggeed maarata bini aadamka intaasoo bashar uu ka faa'idaysanayo, Edison iyo ragga maarata nalalka iyo Ilaahay gacantooda basharka uu keenay oo maarata ku hanuuniyey. Su-aashaas baa imaanaysa, dad badanna waa isweydiiyaan oo ninkan gaalka maxaa leedahay, see loo cadaabaya? Nin asxaab badan buu ahaa buu kuleeyahay, nin dadka u jilicsan buu ahay, nin bini aadamka jecel buu ahaa. Nelson Mandela miyaa la cadaabaya? Qaar ba ku oranaya waxyaala lamid ah. Marka su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, ninkan gaalka ahaa aawa wanaagou lahaa iyo maarata asxaankuu lahaa, xaggee buu galay? Waxaa laga jawaabaya aayadda Ilahay waa jawaabaya, Ilaahay jala wacala waxau ninkan gaalkaa samaynayo. Aayadda waxay rabtaa inna la yidhahdo gaalku waxuu samaynayo Ilaahay uma samaynin dartiis ee ujeedo kale u sameeyey. Cidda uu u sameeyey ha abaal mariso, insaan buu u sameeyey darteed, bini aadan horumari, ma garanaysa, madax madahel, insaan, ma garanaysa, u naxariiso, waxyaalahaas u sameeyey, laakiin Ilaahay maalin uma samayn dartiis. Allaan ugu dhowaanaya, Ilaahay khaaliqi abuuraan rumaynaya, asagana acmaashan ugu dhowaanaya hadduu odhan lahaa, de waxuu noqon lahaa dadka ahlu jannada ama garanaysa. Marka Rabbi baa maaratay hadduusan u samayn wejigiisa, Rabbi maaratay u abaal marinaya waxau adduunyada ku samaysta buu leeyahay, laakiin marka aakhiro la tago cadaabkaas xun baa maarata uu leeyahay. Ama wixii maaratay bini aadan u gargaaray iyo samafal uu sameeyey iyo waxaan uu sameeyey, haddii caafimaad lagu siiyey, haddii magac lagu siiyey, waxa wey waa dhammaatay. Aakhiro marka la yidhaha xisaabteeda leedahay, Rabbi ma u samaysay, wejiga Ilaahay ma u samaysay, adoo caqiide leh, kooxda waxaa leeyahay marka waa laga hadlaya xaggee buu camaashay sameeyeen adduunyada aaway oo wanaagga u muuqanayay. Ilaa wuxuu leeyahay mathalu aladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobay. Rabbi baysan rumay, bashar bay wax u sameeyeen, laakiin Rabbi uma talagelin. Kafaruu gaalooba birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum falalkoodii wanaagga u ekaay, qaraabay xariiriyeen, miskiin ay wax siiyeen, basharkay wax u tareen, bini aadamkay u dadaaleen, acmaashoodii karamaadin ishtadad, karamaadin waxay noqonaysaa dambas oo ishtadad ay ku daraatay bihi asaga arriixu dabayshu, yacni dabayl adag ayaa ku soo dhacday, maa garanaysa, dambas ay dabayl adeeg maanta garaacday, fii yowmin maalin caasifin ee dabayshiisu ay aad u daran tahay ayoo kale weeyaan acmaashay sameeyeen. Maarta aduu ka soo qaad dambas meel isugu keen, maarata isu geey, dambaskaasi dabayl xun ha kusoo dhacdo, dambaskii midba meelba cad yarba meel bay ka tuuraysaa, soo maa? Dib dambe laisuguma keeni karayo. Wax alla waxay sameeyeen waa hal bacaad lagu lisaa laleeyahy maarta, waa dambaskaasi dabayshu qaaday weeyaan, xumbo oo dabayl maarata ay kala sayrtay oo kale ayay noqonayaan. Wax ka jira ma laha, aasaas ma laha, waxay sameeyeen waay waa xumbadaas weeyaan. Karamaadin waxa weeyaan waa dambas oo kale oo meel lagu aruuriyey oo ishtadad ay maarata ku adkaatay oo ay garaacday bihi asaga alriixu dabayl adagi fii yowmin maalin dhexdeed, maalintaasoo caasifin dabayshiisu ay adag tahay. Laa yaqdiruuna awoodi maayaan mimaa kasabuu xaal uu ka mid yahay waxay shaqaysteen calaa shayin waxba uga intifaaci maayaan. Laa yaqdiruuna laa yantaficuun, ka faa'iidaysan maayaan, uga intifaaci maayaan mimaa kasabuu waxay adduunyada ku shaqaysteen calaa shayin waxba. Annakiratu fii siyaaqi nafyi tacum, haba yaraadeen dhuracsaba Allah ka dhigay ayaa wax yar aada u yar waxba ma garanaysaa. Awalba waxaa lagu miisaaliyey dambas, dambaska cadadkiisa cad yaroo kamidana maanta qiyaama ka heli maayaan baa le maarta, oga intifaaci maayaan waxay sameeyeen. Laa yaqdiruuna ma awoodi karayaan mimaa kasabuu waxay shaqaysteen xaggiisa calaa shayin waxba haba yaraadee. Daalika midkaasi inuu qofku dadaalo ee adduunyada acmaal uu sameeyo oo maarata ku dadaalo oo maarata cumrigiisa ku qaato, maalinta qiyaamadana uu helo habaas la sayray iyadoo ah ama dambas la sayray oo kale, hawada lagu sayray oo kale iyadoo maalinta qiyaamada uu helaa, huwa asaga oo keliya ayaa addalaalu baadi ah albaciidu efog. Baadi waa midaas weeyaan, iyo khasaaro meesha maarata aan laga kaban karin waa midaas weyan, waa khasaaratun waadixa la yidhaha in la yidhahdo maarata khasaaro aan ka kabasho lahayn iyo baadi weeyaan. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka qaacidada ayadu dhigta waxa weeyaan qof kasta oo camal fala adduunyada oo Ilaahay wejigiisa ula jeedinin, Allah inuu ugu dhowaado, oo aan caqiide Allah uu aaminsan yahay daraaddeed ku samaynin, camalkiisu waxa weeyaan waxba kama jiraan, waxa weeyaan waa habaas la sayray, ama sida Qur-aanku ku sheegayo waxa weeyaan waa dambas hawada lagu sayray weeyaan. Maanta qiyaamada laa yaqdiruuna calaa shay, waxa faa'iida ma laha. Ilahay saasuu ku sheegay, habaa buu Ilahay ku sheegay jala wacala. Waa habaa buu yidhi, habaa waa habaas la sayra weeyaan. Soomaali habaas bira habaa waa habaaga laftiisa, habaa buu noqonaya, wax ka soo qaad leh ma jiraan maalinta qiyaamada. Qof kasta waa shardi, waxa acmaashu ma ansaxaan ilaa biliimaan, iimaan Alla la rumaysan yahay oo Ilaahay wejigiisa loo qabto.
Oo Alla daraadiis loo qabto. Ciddii nooc kale u qabata, qiyaamada markay tagaan waxaa lagu leeyahay: aniga wejigayga uma qabane, ciddaad maanta u samayday ha ku abaalmariyeen ba Ilahay ku leeyahay subxana wa tacaala. Ciddaad u samayday ha ku abaalmariso. Ana aqna shurakaai can shirk man camila camalan. Markaasaa Ilahi subxana wa taala: anigu qani baan ahaye, ninkii camal sameeyey cid kale ula jeeday, anigu waxa weeyaan maarata qani baan ka ahay, uma baahniya asagu abaalmariyo. Faman kaana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Marka waa qaacido guud ahaaneed weeyaan. Qofkii bini aadam darteed u samayn lahaa iyo qofkii insaannimo u samayn lahaa iyo qofkii wax kale u samayn lahaa, acmaashaasi waxa weeyaan adduunyada Allah hadduu kugu anfaco haa, laakiin aakhiro waxa weya wax ma jiraan. Waladiina kafaruu acmaalum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maan xataa idaa jaa lam yajid. Mihaalo badan buu Qur'aan ku mithaaliyey. Mar wuxuu ku mithaaliyey maaragtay dhalanteedkaas, mar dhalanteed baa lagu mithaaliyey, mar habaas la sayriyaa lagu mithaaliyey, mar dambas la sayriy baa lagu mithaaliyey. Waxyaalo fara badan ba Qur-aanku ku tusaaleeyey, saan waxba maaragtay ka naasa cadaanayn, waxba kama jiraan maarata acmaashay sameeyeen. Dalika midkaagaasi oo acmaasha maaragtay ay saas u burburaan oo qofku ma garanaysaa camalkiisa oo buro maalinta qiyaama, maadaama Alla uusan ula jeedinin, huwa asaga keliya ayaa dalaalu baadi ah, albaciidu ee aada u fog weeyaan, baadi fog weeyaan. Ilahay baadi fog naga badbaadiyo subxaanahu wa tacala. Tawfiiqna Allah waana waafajiyo. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillahi. Nacam ustaadi.